Maxamed Cabdi Shiine, Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, runtii uu ku tegey deegaanada Sool iyo Sanaag oo si weyn oo qurux badan looga soo dhoweeyey. Safarku wuxuu daaranaa mahadcelinta ka qaybgalkii xoraynta deegaanadan, siday uga qayb qaateen dadka deegaanku. Sidoo kale wuxuu daaranaa maamul daadejin. Waan isku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay in aan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminayo ay tagaan gobollada fogfog sida Sanaag.
Arrin aad iyo aad iyo aad aan ugu bognay weeye. Waxaaba keliya oo dadkao dhan satisfied ka dhigtay oo qancisay systemka gogasha la dhigay ee dhaqanka ah, fardaha, meesha harka leh ee la waabay, hararada, yacni qurxinta meesha yaaba waxay dhaantaa wax kasta oo dadkii joogay Laascaanood oo dhan waaba isciilkaambino. Haddana waxaan war maxaad meesha uga hadheen xaloo dhan waaba isciilkaambiyo, war meesha qurux weyna meesha. Iminkana waxay noqonaysaa in si iskeed si toosa oo loogu dalxiis tagaba.
Quluubta iyo qalbiyada reer Sanaag runtii imaanshiyaha ee xukuumaddoodii iyo dowladdoodii inay arkaan waxa weeye waa arrin runtii wax weyn bulshada iyo aragtidoodiina runtii wax loo wax badan ka beddelaysa in xukuumaddu ay ogaato populationka halkaa ku dhaqan iyo dhulka runtii baaxaddiisu intaa ay la eg tahayna. Waxay ahayd dhinaca kalena waxay ahayd arrin muhiim ah.
Maamul daadejinta ka shaqaynta gobolka Sanaag wuu ku mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa hogaaminayey, waana soo dhaweynayaa, waana intii loo baahnaa baan leeyahay. Intaa iyo in kasii badan hore looga sii gudbo ayay u baahan tahay Sanaag.
Waxa weeyaan qaybtayada waxa weeyaan baanu annagu ka hadlaynaa oo u doodaynaa oo aan leenahay oo calankayaga ka taaganaynaa oo maamulkayaga ka shaqeynayna.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha uu ku marayey gobolka Sanaag degmooyinkiisa, ugu dambayn uu ku gaadhay Fiqi Fuliye, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Dadka reer Sanaag iyo Soolba inta maarata uu tegeyna siday ula shaqeeyeen, ay u soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka iyo dhammaan dowladdana. Shaqo fiican bay u hayeen dadka iyo deegaanka. Dadka shacabkana waxaanu leenahay sidaas maarata aad ula shaqaynaysaan mar kasta ula shaqeeya.
Quluubtayadii waxaa idinka maqan, qalfoofkayaga iyo quluubtayadii waa idinla joogtaa. Aad baannu ugu faraxsannahay sida aad u soo dhowaysan maamulkiinna. Ma ahayn xilligii inu kala maqnayn, waynu wada joognaa ilaa Masagan ilaa Farhareeri waynu wada joognaa.
Magaalada degmada Fiqifuliye sida diiranee loogu soo dhoweeyey ee sharafta leh ee qiimaha leh, maamulka SSC isagaan xabadi ka dhicin ayuu tegi doonaa goobaha uu xaqa u leeyahay, sida gobolka Sanaag gudihiisa oo kale iyo dhulka ka shisheeyaba.
Deegaanada oo dhan la tago oo dadku dowladda wada gaadho waa waxaynu maamulka u doorannay, waana waxaynu systemka u samaysanay, waana waxaynu in badan sugaynay. Dadkani u dhimanayeen, u dhaawacmayeen, ee naftiya maalkaba u horeeyeen. Maamulka waxaynu ku dhiirigelinaynaa shaqooyinka uu hadda hayo.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo uu ku tegey gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa sida diiranee loogu soo dhoweeyey deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Fiqifuliye, Awrboogeys.
Wuxuu ka bilaabay Carooley, meesha la yidhahdo Godaalo, Sarmaanyo, Awrboogeys, meesha la yidhaahdo Xabala Amaare. Wuxuu tegey Fiqifuliyo, hadda joogaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadweynaha maamulka SSC Khaatumo.
Halbeeg Media runtii aad baan u salaamaya. Runtii waa warbaahin deegaanka kaalin weyn ugu jirta. Haddaan usoo dego su-aasha aad weydiiseen ee ah socdaalka uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha SSC Khaatumo iyo xukuumaddiisa ka kooban labada gole ee booqday wax loo yaqaano gobolka Sanaag, runtii waxa weeye waa arrin aad muhiim u ah shacabweynaha reer Sanaagna. Runtii muddo badan hadda waxa ay sugayeen in xukuumaddoodii iyo dowladdoodii ay dhiigga iyo dhicaankaba ay u shubeen runtii inay deegaanka ay timaaddo. Arrintanna quluubta iyo qalbiyada reer Sanaag runtii imaanshiyaha ee xukuumaddoodii iyo dowladdoodii inay arkaan waxa weeye waa arrin runtii wax weyn bulshada iyo aragtidoodiina runtii wax loo wax badan ka beddelaysa in xukuumaddu ay ogaato populationka halkaa ku dhaqan iyo dhulka runtii baaxaddiisu intaa ay la eg tahayna. Waxay ahayd dhinaca kalena waxay ahayd arrin muhiim ah. Madaxweyne ku-xigeenkuna runtii waxa weeye waa nin ku dhac leh. Aad baanna u soo dhowaynaynaa una bogaadinaynaa runtii booqashadaasi iyo ukuurgelidda xaaladda uu deegaanku uu ku sugan yahay inuu madaxweyne ku-xigeenku uu ku yimaado. Runtii reer Sanaagna siday arrintaasi ugu heelanaayeen waxaad dareemi karaysaa soo dhoweyntii aan loo kala hadhin ee xoogganayd Ee ay xukuumaddooda iyo wax loo yaqaano iyo madaxdooda ay ku sharfeen, ay ku soo dhoweeyeen. Waan rajaynaya inuu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku inuu runtii si wax loo yaqaano aad u weyn uu ugu kuurgalo wax loo yaqaano baahiyaha ee deegaanka ka jira, isla markaana loo dhammaystiro nidaamkii maamul daadejinta ay bulshada tan markaa ay xaq u lahayd, bulshada lagu dhiirigeliyey inay kaalintoodii dowladnimo inay xoojiyaan, iska bixiyaan cashuurta, wax allaale wixii dowladdu ay xuquuq ugu lahaayeenna, isla markaasina inay dowladdu ay u hagar baxdo. Dhinaca kalena shacabkuna wixii dowladdoodu ay xaqa ay uga lahayd in iyagana ay laga helo. Marka runtii aragtidaas booqashada madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye waa arrintaasi waa arrin bogaadin mudan weeyaan. Marka runtii intaasaan kusoo koobaya, aadna waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan warbaahinta runtii Halbeeg waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa warbaahinta ugu weyn ee deegaanka ka jirta, aadna waan ugu faraxsannahay kaalinta aad bulshadeena aad ugu jirtaan. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC Khaatumo. Haddaan ka dhiibto fikraddayda socdaalka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad iyo aad arrin u importantiya weeye. Waxay ka turjumaysaa maamul daadejin saxa oo dhammaystiran. Waxay u tahay astaan, waxay u tahay maamul wanaag. Waxa weye good governance marka la qiimeynayo systemka ay isticmaaleen maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiisuba, runtii waa system aad u fiican, waa system loo baahnaa, system aad iyo aad dadku ugu bogeen weeye. Wax weyn iyo guul u soo hoyatay SSC Khaatumo weeye. Sidaasoo kale waxaan ku bogaadinayaa dadweynaha SSC Khaatumo inay taageeraan meel walba oo ay joogaan, inay taageeraan dowladda, la shaqeeyaan. Iyo aad aan ugu bognay weeye. Waxaaba keliya oo dadkao dhan satisfied ka dhigtay oo qancisay systemka gogasha la dhigay ee dhaqanka ah, fardaha, meesha harka leh ee la waabay, hararada, yacni qurxinta meesha yaaba waxay dhaantaa wax kasta oo dadkii joogay Laascaanood oo dhan waaba isciilkaambino. Haddana waxaan war maxaad meesha uga hadheen xaloo dhan waaba isciilkaambiyo, war meesha qurux weyna meesha. Iminkana waxay noqonaysaa in si iskeed si toosa oo loogu dalxiis tagaba dhagax Fiqi Fuliyo iyo dadka gobta ahe meeshaa joogay. Iyo runtii waa inkastoo anigu aanan weligay arag, haddana meeshaa hadda hilowga ii haya waxaan jeclahay in anigoo keligay iskaba taga oo soo eega marka hore gaarigayga kaxaysto. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin baahinta Halbeeg Media, waan idiin mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Hogaamiyaha Doctor Maxamed Cabdi Shiine, Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, runtii uu ku tegey deegaanada Sool iyo Sanaag oo si weyn oo qurux badan looga soo dhoweeyey. Safarku wuxuu daaranaa mahadcelinta ka qaybgalkii xoraynta deegaanadan, siday uga qayb qaateen dadka deegaanku. Sidoo kale wuxuu daaranaa maamul daadejin. Waan isku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay in aanu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayo ay tagaan gobollada fogfog sida Sanaag, caasimadda kumeel gaadhka ee Fiqifuliye, oo si qurux badan lagu soo dhoweeyey. Socdaalkaasoo daaranaa maamul daadejin, u kuurgelidda xaaladda deegaanka iyo gaadhsiinta dowladnimada. Runtii waa tallaabo horumara oo aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen dadweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee maamulka SSC Khaatumo. Waana soo dhoweynaa, waana bogaadinaynaa. Hogaamiye ku-xigeenku wuxuu qaatay door muhiima oo lagu xaqiijinayo gaadhsiinta dowladnimada gobollada fogfog iyo degmooyinka. Isla jaanqaadka dowladnimadu waxay ku qurux badan tahay in deegaanada la gaadhsiiyo, maamulka la daadejiyo. Runtii waa soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay, waana arrin bogaadin mudan oo waxaan rajaynayaa deegaanada kale hadhayna inuu gaadho madaxweyne ku-xigeenku si loo gaadhsiiyo maamul daadejinta, iyadoo oo aynu arkaynay oo safarku uu daaranaa dhagax dhig iyo kormeer dowladnimada ah. Aad iyo aad baan u bogaadin.
Bixitaanka iyo maaragtay maamul daadejinta uu ka sameeyey gobolka Xaysimo iyo gobolka Sanaag aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan soo dhoweynta Sanaag oo ay shalay ka soo qayb galeen degmooyinka ay ka mid tahay Dabalaxagare, Xingalool, Sibaayo, meesha la yidhaahdo Ceelbuh, Sanaag oo dhan ay ka soo qayb galeen oo ay halkaa Maakhir iyo reer Sanaag ay ku midoobeen, aad baan u soo dhaweynayaa. Maamul daadejinta ka shaqaynta gobolka Sanaag wuu ku mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa hogaaminayey, waana soo dhaweynayaa, waana intii loo baahnaa baan leeyahay. Intaa iyo in kasii badan hore looga sii gudbo ayay u baahan tahay Sanaag. Aad aad iyo aad reer Fiqifuliye waxa weeyaan lambar wankii bay qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin, waanan ka filayey inay taasi dhacayso.
Soo dhoweynta fardaha iyo ahmiyadda aad u badan waa waxa weeye caasimadda kumeel gaadhka ah Fiqifuliye. Aad bay ugu mahadsan yihiin, lama soo koobi karo farxaddayada.
Bismillaah, alxamdulilaah. Magacaygu waa Cabdilqaadir Warsame Obsiye, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Waa markii labaad ee uu haddeer u baxay safar. Markii hore wuxuu tegey, ka soo laabtay oo maamulka ku daadejiyey degmada Xudun. Aad iyo aad baa loogu farxay, wuu soo noqday. Markii labaad ayuu wuxuu ku daadihiyey gobolka Sanaag iyo meelo ka mida gobolka Xaysimo ayuu tegey. Wuxuu ka bilaabay Carooley, meesha la yidhahdo Godaalo, Sarmaanyo, Awrbogays, meesha la yidhaahdo Xabaala Camaare. Wuxuu tegey Fiqifuliyo hadda joogaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadweynaha maamulka SSC Khaatumo, gobolka hogaamiye ku-xigeenku gobolka Sanaag maamulka. Waxaa lagu soo dhoweeyey fardihii, waxaa lagu soo dhoweeyey shacabkii baa soo dhoweeyey, dhaqankii. Aad iyo aad baanu la dhacnay, aad baanu la dhacnay sida wacan loogu soo dhoweeyey.
Safarkii madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha uu ku marayey gobolka Sanaag degmooyinkiisa, ugu dambayn uu ku gaadhay Fiqifuliye, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa asiibtay, madaxweyne ku-xigeen, waad asiibtay shaqadii kugu begnayd baad qabatay, meeshii munaasibka ahayd baad tagtay. Waxaan leenahay Harti oo dhan waa goobaha uu ku midaysan yahay. Uu tegey xildhibaanada, wasiirada, kusimaha madaxweynaha. Safarka halkaa ay ku tageen wuxuu leeyahay muhiimad 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Warsame Cali Jeer. Waxaan joogaa gobolka Sool oo xarunta madaxda SSC Khaatumo. Maasha Allah, marka hore horta Ilaahay mahadiis waxa weeyaan, Ilaahay baa xamdiga baan ku xamdi naqaynaa. Marka xiga waxa weeyaan waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu aad iyo aad u taageersanahay oo aanu aad iyo aad u jecelahay oo hambalyo iyo salaan iyo bogaadin iyo qalbi furan aan u diraynaa madaxweyne ku-xigeenka, haddana kusiisimaha madaxweynaha ah ee SSC Khaatumo oo gobolka Sanaag haddee waxa weeyaan degmooyinka hoostaga jooga. Aad baanu waxa weeyaan u salaamaynaa, waana ku faraxsannahay, waana maxay ahay toy dee waa dalkayagii, waa gobolkayagii. Marka dadku waxaa fiican dee wax runa in laga hadlo. Marka waxa Ceerigaabo marka aanu leenahay waan leenahay, ma lihin reer Saxaaqna lama laha, waan wala leenahay. Marka waxa weeye Gaalkacyo waa la wala leeyahay oo waxaa weeye waxaa walale Hawiye iyo waxa weeyaan iyo Daarood baa walale, Daarood baa walale, Hawiye iyo Daarood baa walale. Marka iyagana reer Saxaaq iyo waxa weeyaan Harti baa walale gobolka baalkeeda. Marka waxa weeye horta qolada reer Saxaaq ha ogaato, annagu waxa weeyaan qaybtooda duulimaad kuma nihin oo waxa dad derisa baan nahay. Haddii aanu ka hello weeyaan waanu diyaar baan u nahay aanu, laakiin qaybtayada waxa weeyaan qaybtayada waxa weeyaan baanu annagu ka hadlaynaa oo u doodaynaa oo aan leenahay oo calankayaga ka taagadaynaa oo maamulkayaga ka shaqaydaynaa, iyana maamul wanaagsan aan ula shaqaynay noqodayaan ahay haddii ay diyaar u yihiin. Intaa wixii dheer annagaa idin xukunna, annagaa wax idiin qorayna, annagaa dawladiina. Waar taasi waa tii la eeday weeye, waa tii la eeday, waana sii eedaysaane. Haddee waxa weeye runta ku soo dhowaadaan leenahay aanu.
Magacaygu waa Jaamac Xirsi Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Macallin Jaamac. Waxaannu soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee tegey magaalada degmada Fiqifuliye, sida diirane loogu soo dhoweeyey ee sharafta leh ee qiimaha leh. Maamulka SSC isagaan xabadi ka dhicin ayuu tegi doonaa goobaha uu xaqa u leeyahay sida gobolka Sanaag gudihiisa oo kale iyo dhulka ka shisheeyaba. Aad baannu u soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminayo dhammaantoodba, waanuna u hambalyaynaynaa dadka wanaagsan ee sharafta leh ee SSC Khaatumo ee iyaguna maaragtay sida wanaagsan u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkooda. Markii madaxweynuhu maqan yahay isagaa madaxweyne ka, madaxweynahaan idhaahdee isagaaba madaxweyne ka markuu madaxweynuhu dee maqan yahay, madaxweynahooda si wanaagsan u soo dhoweeyey oo ugu soo dhoweeyey dhulkii maaragtay SSC Khaatumo ee dhulkii loo idmaday ee loogu talagalay. Aad baanu u soo dhoweynaa, iyagana waa u hambalyeynaa dadka deegaanka. Dadkii oo dhan baana ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin hambalyaynaynaa dadkiina deegaanadaas hoose degan ee gobolka Sanaag iyo Fiqifuliyeba.
Sida diiran u soo dhoweeyey, waxaan arkayey wixii waxyaabihii aanu hereditiga u lahayn, fardihii oo madaxweynaha gudub yaacaya, madaxweyne ku-xigeenka gudub yaacaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idinka filanay raganimadaasna waad leedihiin. Aad baan idinku mahadcelinaa hawsha weyna ballaaran aad qabateen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa sidaad u soo dhoweysteen waana idin salaamaya.
Anigoo ah Cali Maxamed Jaamac, jooga magaalada Laas, caasimadda magaalada Laascaanood ee Khaatumo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha maamulka Khaatumo oo safar muhiim oo aad noogu qaaliya ku tegey magaalada Ceerigaabo. Waa safar wakhtigiisa ku soo beegmay, aad baannu ugu faraxsannahay. Waa Sanaag oo dhan, insha Allah inta dhimanna waa tegi doonaa, isagoo inagoo si nabada uu ku tegi doono safarada dambe. Waxaan leenahay dadka reer Ceerigaabo dhammaantood, quluubtayadii waxaa idinka maqan, qalfoofkayaga iyo quluubtayadii waa idinla joogtaa. Aad baannu ugu faraxsannahay sida aad u soo dhoweysan maamulkiinna. Ma ahayn xilligii inu kala maqnayn, waynu wada joognaa ilaa Masagan ilaa Farhareeri, waynu wada joognaa innagoo qalbiga ka midaysan, hamoodinaynu ka maqannahay, horaynu u soconaynaa. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa socdaalka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo uu ku tegey gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa sida diiran ee loogu soo dhoweeyey deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Fiqifuliye, Awrboogeys, God Aalo. Waxaan rajaynaynaa in maamulka la daadejiyo oo maamul dejin loo sameeyo deegaanada gobolka Sanaag.
Socdaalka arrinta socdaalka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa. Waa shaqo fiican oo maaragtay horusocod leh oo maaragtay dowladda iyo maaragtay maamulkii iyo dadkii shacabka inay isbartaan oo maamulkii la daadejiyo. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waa ku faraxsannahay inaan maanta waqti iyadoo la joogo gebigeeda wax sanad ka yar aynu maamulkeenna gacanta aynu ku hayno in aynu heerkaa gaadhno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa dadka reer Sanaag iyo Soolba inta maarata uu tegeyna siday ula shaqeeyeen, ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka iyo dhammaan dowladdana. Shaqo fiican bay u hayaan dadka iyo deegaanka. Dadka shacabkana waxaanu leenahay sidaas maaragtay aad ula shaqaynaysaan mar kasta ula shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dadka deegaanka siday ugu soo dhoweeyeen, weliba gaar ahaan gobolka Sanaag oo inta badan dadku maaragtay meel darafana ku yaallo, maamulka uusan waagii hore uusan aad u tegtegi jirin, haddana in lagu ballaadhiyo la gaayo aad baan ugu faraxsannahay. Qaabka loo soo dhoweeyey madaxweynaha, sida maaragtay dadkii nidaamsanaa oo maaragtay dad ay ka muuqato ilbaxnimo iyo maaragtay waayo aragnimo iyo bisayl dowladeed, qaabkii iyo dadkii maaragtay deegaanka ku midaysnaa magaca SSC Khaatumo watay oo maaragtay meesha ka dhex muuqday, aad iyo aad baa waxyaabihii soo jiitay ka mid ah. Iyo dadka qaabkii loo soo dhoweeyey, maamulkii, shacabkii iyo cid kastaba say u soo dhoweeyeen, waan ku faraxsannahayba. Maamulkii iyo shacabkii iyo wada shaqaynaya oo meeshii ay ka baxday cunsuriyaddii iyo dadkii la caburin jiray ee waagii hore nimankaas dulmiwadayaasha ee maamulka SNM waxay ku samayn jireen, in dadkii maaragtay ay marayaan heer maanta dadkeeda, maamulkoodii, deegaankoodii, dadkoodiina ay gacanta ku haystaan, gacanna difaacii iyo ay ku hayaan maaragtay qorigii oo ay iskaga difaacayaan dadka maaragtay dulmiga ku haya, qaybna ay maaragtay dadkeedii iyo maamulkoodii iyo dhisanayaanoo awood ay ku meel marinayaan.
Arrinkaas uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenku waa waajibkiisii qayb ka mida uu gudanayo. Safarka uu ku gala bixinayo gobolka Sanaag iyo deegaankaas waa laga sugayey, waynanu ku bogaadinaynaa. Wuxuu qabtay shaqooyinkii maamulkii aynu dooranay sugayey qayb ka mid ah, in maamulka la daadejiyo oo caasimadda ay dhaafto oo ma garanaysaa deegaanada oo dhan la tago oo dadku dowladda wada gaadho. Waa waxaynu maamulka u doorannay, waana waxaynu systemka u samaysanay, waana waxaynu in badan sugaynay ee dadkani u dhimanayeen, u dhaawacmayeen, ee naftiya maalkaba u horeeyeen. Maamulka waxaynu ku dhiirigelinaynaa shaqooyinka uu hadda hayo iyo kuwa ka badan ee sugayaba inay sidaas u wadaan, garab iyo gaashaan iyo naf iyo maal iyo muruq iyo maal, wax allaale iyo wixii dhanka shacabka jirana waanu ku garab taagannahay. Safarkaas haddaan si gaar u dul istaago, runtii aad baan ugu riyaaqnay muuqaalada qurux badan ka soo baxaya, shacabkaasi siday dowladdooda ugu hamuun qabaan, siday bacadka ugu taagan yihiin, siday u soo dhoweynayaan. Maamulka waxaanu leenahay shacabku si wacan bay idin garab taagan yihiin, jaanis ka faa'iidaysta, muxibada iyo kalgacaylka ay shacabku idiin hayaan ka faa'iidaysta jaaniska, ha beerdarraynina waqtiga idiin hadhay. Insha Allah shaqooyin wacan haddaad qabataan, dee mar labaad baa dib loo idin dooranayaa oo dadka tartami doona waxaa lagu qiiman doonaa shaqooyinka ay qabtaan. Kuwii mar labaad soo laabta hadday shaqooyin wacan qabtaan inaad noqotaan baan rajaynaynaa.
Bahda Halbeegna waa soo dhaweynaa mar labaad.